Hoggaanka xisbiga ee caawa halkan runtii ina kula caweynaya ee hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogayaha guud Faysal, guddiga fulinta egas wasiir Axmed Nuur Faahiye, saraakiisha kale ee la socota, wasiirka diinta iyo awqaafta, madaxda gobolka iyo degmada ee gobolka Saraar, dhammaan madax dhaqameedka caawa halkan fadhiya, haweenka sharafta ee qiimaha badan, ardayda, isuduwayaasha wasaaradaha, bahda saxaafadda sharafta badan ee inoo daadihinaysa caawa barnaamijkan sharafta badan leh, culimaa udiinka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa bulshada gobolka Saraar oo markii halkan wafdigu uu soo bilaabay gobollada muxuu ahaa Togdheer iyo Daad Madheedh intaaba diyaar ahaa, gaar ahaan ilaa shalayto iyo maantaba indhihii ku soo jeeda. Waxaanu leenahay halkaa waxaa iiga muuqda dumar carruurihii ku sita dhabarka ku sida oo xaafadihii ka cidla yihiin. Waxaa fadhiya mas-uuliyiin badan oo degmooyinka ka yimi, waxaa fadhiya madax dhaqameedkii. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaaka allaahu khayr. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa laba dhaxal qaybsanaysaa maxay isu yihiin lama yidhaahdo. Samirka intaa leeg, kalgacaylka, soo dhoweynta, hadalladan faraha badan lee halkan kala dambeeyey, intuba waxay muujinaysaa wadajirkeenna, kalgacaylkeenna, midnimadeenna iyo sida aynu isu barbar taagannahay qaran ahaan iyo xisbi ahaan iyo bulsho ahaanba. Taas ayaa muujinaysa iminka oo ay saacaddii tahay 12-kii, saakana 6dii la istaagay. Taas ayaa muujinaysa. Mar labaad aada iyo aad ba mahadsantiin. Sidii horeba loo sheegay, barnaamijkan caawa halkan aynu ku caweynayno wuxuu daaran yahay laba qodob. Kow, inaynu soo dhoweyno hoggaankeenna sharafta leh ee xisbiga Kulmiye ee muddooyinkanba ku jiray kormeerka iyo xogogaal noqoshada gobollada bariga, iyo inaynu soo dhoweyno xildhibaanadeenna sharafta badan leh ee maayarka cusub Maxamuud Haybe, Cabdixaafid iyo Salebaan ee caawa u soo digarogtay xisbilxaakimka. Labadaas ayaa caawa halkan xafladdeenu daaran tahay. Golaha deegaanka inamada halkan fadhiya waa laga hadlay, iyaguna waa hadleen, codsi bay inoo soo jeediyeen. Waxay yidhaahdeen ha nala shaqeeyo, hadday xukuumadda tahay, hadday xisbiga tahay. Waxaan ku sii darayaa deegaan ahaanna waa in lala shaqeeyo. Annagu sidii mas-uul Maxamed Xaaji Aadan iyo mas-uuliyiinta hore sheegtay waa la shaqaynaynaa, waddo walba waa la gelaynaa, luuq walba waa kala laabanaynaa, laakiin shaqada dhabta ahi waa halkan ay ka hayaan weeye. Cashuur bay weydiinayaan, dariiq bay furayaan, kudaafad bay qaadayaan, shaqooyin badan baa halkan yaalla. Waa in laysgarab taago dhallinyaradaa yaryar ee hawsha culus aynu dusha ka saarnay. Waa in lala shaqeeyo, waa in laysbarbar taago. Taariikhda xisbiga Kulmiye, ragga caawa halka fadhiya dee Maxamed Xaaji Aadan baa ugu weyn, waa kaa 1800 taariikhdii ka soo qaaday. Ya dib loogu noqon maayo, dib loogu noqon maayo taariikhda xisbiga Kulmiye, waxqabadka xisbiga Kulmiye. Bulshadu waa garsoor weeye.
Qofku iyo xisbigu iyo gobolku iskama sheegan karo waxa afkiisa ka soo baxa, laakiin bulshada ayaa garsoora. Sow sidaa maaha? Bulshadaa garsoora. Xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban doono iyo arrimaha halkuu ka soo qaaday waa qoran tahayoo ma qarsoono, buugteedii waa daabacan tahayoo horena waa laynooku keenay, haddeerna intii kale waa laydin keenayaa. Midun baasaan ka taabanayaa. Kulmiye laba jeer buu halgan galay mas-uuliyiintiisu, mar xorayntii dalka bay ahayd. Waxaan xusuustaa habeenkii ay heshiiyeen Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste, oo dadka halkan jooga in yari ka jirtay, ayaa barxaddaa Caynaba ceelka hortiisa niman madaxa oo koonfur ka yimi oo markaa magaalada xukumay ayaa farxaddii halkaa isla jiidhay. Waxay yidhahdeen SNM, SNM caawa ugu dambaysa bay yidhaahdeen, mar haddii ay Mingistiyo heshiiyeen iyo ninkii nin la odhan jiray Axmed Iskatoos, Allah u naxariisto, dhakhtar ahaayo reer Caynaba ahaa, asaliyana ka soo jeeday gobolka Sool, Deer Iskatoos iyo de waa nimankii mutacalimiinta waa garanaysaa, ayaa nimankii heer koonfuroodoo faraxsan oo heshiiskaa ku faraxsan ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, waryaadhe, maxaa la qoslaysaan? Maadaa warba haya bay yidhahdeen, soo fadhiiso, kafeega cab bay yidhahdeen. Oo maxaan ku cabbaa? Waxay yidhahdeen SNM caaway burburtay oo mar haddii Mingistay Maxamed Siyaad Barre heshiiyeen. Anigu war baan idiin sheegayaa, shaahiina cabbi maayo buu yidhi, laakiin inamadu dadkooda calan bay u ballan qaadeen buu yidhi, calankiina waa keenayaaye waxba waa keenayaane waxba ha farxina buu yidhi. Dabadna wuu iskaga tegey. Nimankii shaahii halkiibuu kaga qaldamay. Waa kii xildhibaanka Cabdi Faarax uula ku mahmaahayey gabaygii uu Sabadarqara beriyey ee uu ku soo Sabadarqara tiriyey ee uu ku soo gaabiyey, makoreeyey oo caadayaa kelabkii naafeeyey. Labadaa markaad isla doonato, ninkaa hadalkaa uu habeenkaa yidhi inamadu dadkooda calan bay u dooneen iyo gabaygaa kalcaswiilasii joogay iyo karinta taageeda inamadii xukumay, halkaas sawir baa ka muuqanaya. Sawirkaasu wuxuu sheegayaa raggii markaa iyagoo dhallinyaro ah dhallinyaronimadoodii halganka u galay ayaa maantana hoggaanka Somaliland madaxa u haya oo xisbiga Kulmiya halka u haya. Taas ayaa jirta. Nebiga ha lagu saliyo. Waa caajisteene, raalli ahaada. Hadalkaa badan caawa waxa inoogu wacan inamada soo diga rogtay iyo waayeelka ay ka soo jeedaan, inta mas-uuliyiinta xisbiga inoo soo socotay, arrimaha jira, taas ayaa kaliiftay caawa inuu codkeennu bato oo hadalku bato. Marka rag aan jooginba oo TV-ga ka daawanayo lahaa halkaa iyo heblaa la galay iyo dhalinyaro markaa dadkii laga badbaadinayay halganka lagu badbaadinayay ayaa iminka doonaya inay mas-uuliyiinta qaranka iyo xisbiga Kulmiye inay taariikh cusub u sameeyaan. Miyay taariikh cusub u samayn karayaan? Ma u samayn kari maayaan. Bulshadu iyadaa garsoora, iyadaa codka laga doonayaa, iyadaa taariikhda haysa, iyadaa xogogaala, iyadaa buugga akhriyaya. Bulshada ayaa garsooraysa. Caynaba iyo taariikhda Kulmiye waa laga hadlay, waa tii halkan odayaashii badnaa ay ka hadlayeen intaasoo jeer oo doorasho la galay ilaa tii dastuurka marka laga soo bilaabo. Mar walba guddoomiye Caynaba Kulmiye ayaa wanka ahaa, soo caynka ma ahayn? Caawana wanka iyo tuug iyo tiriigaba weeye, wanka iyo tuug iyo tiriigaba caawa weeye. Bulshada reer Caynaba iyo gobolka Saraarba waa bulsho xisbigooda taageersan, waa bulsho og waxa xukuumaddu u qabatay, waa bulsho wixii suurtagala codsanaya, waa bulsho xisbigooda berber taagan, waa bulsho midaysan. Halkaasaa ka arkaysaanoo hoolkiina waa buuxaa, dabaddiina waa buuxdaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan wax yar taabanayaa Hodheelada Hargeysa may maqlaysaan? Hodheelada Hargeysa dhaqan baa ka bilaabmay, dhaqan baa ka bilaabmay. Waayeelkii halkan uu joogaa, xaggaana arday baa joogta Hargeysa, gobolka Saraar u dhalatay tusaale ahaan oo kale, ama Sanaag u dhalatay, ama Togdheer u dhalatay. Waayeelkii halkan uu joogaa, waalidiintiina halkan ay joogaan. Xisbiyadii mucaaradku waxay bilaabeen ardaydii jaamacadaha ee dan halka u joogtay iyo dadkii Kulmiya shaqaalaysiiye, dhallinyarada u shaqaalaysiiyey, inay habeenba qaar soo kaxeeyaanoo iyagoon waalidkoon ogeyn habeenna Maansoor la geeyo, habeenna Casood la geeyo, oo la yidhahdo adiga magacaa, magacaasaa la yidhaahdaa, waa kuu bedelaynaayo John baanu kuu bixinaynaa. Ya inamada in la yidhaahdo magaca waa sababtu waxa magaca looga bedelayaa waxa weeye meeshan loogu yeedhayo iyo waxan loogu yeedhayo macallinkiisiina ma oga, waalidkiisiina halkan uu joogaa, dabadeedna habeen baa meel lagu wareejinayaa. Ma maqasheen kelmadda layado ku quusa qudhaanyo? Soomaydaan maqal? Carruurta iyo ardayda hala nabadgeliyo. Bulshadii waa taa, magaalooyinkii waa kaa, gobolkii waa kaa. Carruurta yaryar iyo dhallinyarada hala nabadgeliyo. Taasina waxay soo afjaraysaa dhallinyaradii yaryareed ee habeenba loo yeedhayey, ee marba meel la geynayey, ee lalahaa magacaanu kaa bedelaynaa. Yaan lagu qatalmin. Cali Xarsi baa odhan jira qatalmine. Bulshadiina waa taa, waayeelkii waa kaa, waxgaradkii waa kaa, madaxdhaqameedkii waa kaa, haweenkii waa kaa, mas-uuliyiintii waa kaa. Wuxuba waa Kulmiye. Saxinka maaha, waa Kulmiye wey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxa inoo ballana inaynu sidaa isugu duubnaano, inaad sidaa isugu duubnaataan, hadday tahay ganacsi, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay codayn, mid kastaba in sidaa la isugu duubnaado, laysu tanaasulo, sidaa la isugu duubnaado. Taas ayaa inoo ballana. Xisbiga la berber taagnaado. Wixii halkan hadallo badan oo codsiya baa laga soo jeediyey, hadallo badan oo codsiyaa ka baxay. Waxaa kaloo laga markhaati furay in wax badan la qabtay. Wax kasta oo la qabtayna dhowaan waa lasoo daabici doonaa. De waxaa iminka codsiga halkan ka baxayna waa ogtihiino, ilaa dagaalkii Ukraine marka laga soo bilaabo, ilaa marka COVID-19kii laga soo bilaabo, ilaa arrimihii kale marka laga soo bilaabo, ilaa suuqii Waaheen marka laga soo bilaabo, duruufo badan oo adag baa Somaliland soo wajahay. Nasiib wanaag waxa weeye waa ka nabad qabtaa, dekadiina waa socotaayo, shaqadii waa socotaa, xoolihiina waa soconayaan, laakiin duruuf badan oo aynu caalamka la qabno ayaa jirta. Taana waxa weeye ninkii ku mamaameela Maxamed Xaaji Aadan miyuu ahaa sodohday maxay waxaa haysana keeni doontee, waxaana haymana haabi doontee. Xukuumaddu waxba idinka hagran mayso, waxba idinka hagran mayso. Duruufta waddankale waynu isla ognahay. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.